Walaalayaal, siyaasaddeena arrimaha dibaddu ama ta dal kastaaba, ta Maraykanka, ta Ingiriiska, ta Turkiga, ta Carabta, ta Masar, waxay ku salaysan tahay danta qaran, waxa loo yaqaano national interest. Innaguna kama duwanin dalalka. Siyaasaddeennu waxaa hoggaaminaya kow ka ah sida Maraykanku u leeyahay America first, waxaan leenahay Somaliland first. Waxaana inagu waajiba muwaadin iyo madax inaynu danta qaranka wax walba ka horraysiino. Somaliland 18-kii May 1991-kii waxay ku dhawaaqday inay la soo noqotay qarannimadeedii iyo madax bannaanideedii. Dunidu wayna maqlaysay, wayna arkaysay. Farriintaasi waxay ahayd dunida aynu u dirnay, mana aragtaan. 35 sannadood inoomay soo jawaabin, weli badankoodiina inoomay soo jawaabin. 35-kaa sannadood innagu waxaynu nahay dad 100% Islaam ah oo aan barxanayn oo ku adag diintooda iyo dhaqankooda. Waxaynu leenahay dalal islaama oo aynu walaalanahay oo walaalahayna, laakiin dalalkaasi 35-kaa sannadood wayna dhegaysanayeen, wayna arkayeen, islaamnimo iyo walaalnimo midna inooguma jixin jixin. 35 sannadood ka bacdi dal keliya ayaa yidhi waanu idin aragnaa. Waa noo muuqataan, waa jirtaan, waa idin aqoonsanaynaa. Ma dalkaasaynu saaxiib la nahay mise 57-da waddan ee islaamka ah ee ayna diidanayne ma jirtaan oo idinma aragno? Waxaynu saaxiib la nahay dalka ayna aqoonsaday, diintiisa waxbay nagama gelin. Inta inuu wax ka fahmaysa waxaa loo yaqaano diblomasiga, Galaal iyaba halka fadhiya iyo safiirro kale way joogaane. Diblomasigu waxay ku salaysantahay xeer la yidhaahdo reciprocity. Macnaheedu waxa weeye waxbaa la isweydaarsanaya. Marka Israa'iil wayna aqoonsatay, innaguna iyagaynu aqoonsannay, waayo dowlad Israa'iil markayna aqoonsatay, dalalka islaamku way naga soo hor jeesteen dhammaantood. Waxay dhahaen aqoonsiga Somaliland ma ogolin. Waxaan magacaabay safiir, waxay dhahaen safiirka ma ogolin. Waxaan furay safaarad, waxay dhahaen safaaradda ma ogolin. Maxay doonayaan talow? Bal idinku ka jawaaba. Dalalkaas weli waa walaalaheen, weli waa dalal islaama. Farriin kalaan u dirayaa maanta. Walaalayaal, waanu idiin baahannahay, waanu idin jecelnahay, walaalahayaa tihiin naarka. Haddaadna arki weydaan, dee dhibta naga daaya oo kiina aqoonsadaha ka soo hor jeesanina. Annagu idinma necbin, waa idin jecelnahay, waa idin arkaynaa oo idinma dafirsanin. Maxaa noo dafirsantihiin? Waanu jirnaa, xaqiiqo dhaba waanu nahay, cidina nama tirtiri karto.